Waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu ku jiro shidaal badan bad iyo barriba. Sahminta shidaalka Soomaaliya waxa ay soo bilaabatay tobaneeyo sano ka hor.
Oo inta udhexaysa Garacad ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa laga soo gaaro laga sameeyey. Dhammaantood macnaha xogtaas waxay tilmaamayaan in badda Soomaaliya uu shidaal ku jiro. Marka fursadda ah in Soomaaliya shidaal ku jiro aad ayay u xoogan tahay.
Maxay tahay arrinta naga qarsoon ee ku saabsan shirkadaha ajaanibta ee shidaalka ka sahminaya Soomaaliya? Maxaase keenay inay galaan heshiisyo qarsoon? Waxaana ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Spectrum.
Sharikadda loo yaqaano Spectrum ayaa iyadu waday howlaha sahaminta shidaalka ee badaha Soomaaliya.
Leysanadaasi waxaa ka mid ahaa Chevron, shirkadda la yidhaaho ee yani Maraykanka, Conoco Maraykana, Amoco, Shell, sharaa'ig waaweyn ayaa runtii beriga markaa heshiisya laga siiyey.
Spectrum, which was a Norwegian survey company, in 2014 and 2015.
Haddaba imisaa lagu qiyaasayaa shidaalka ku jira Soomaaliya? Maxay tahay damaca reer galbeedka ee ku aadan shidaalka Soomaaliya laga qodayo?
Interests from various different types of oil companies, but also from major states who have not been going about it in a direct manner, but they have kind of have their indirect interests.
Waa maxay shidaalka laga helay Somaliland ayna doonayaan inay mar dhow la soo baxaan?
Magaalada Salaxley oo dhinaca koonfureed ee xawdka kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa laga helay tuulo u dhow oo la yidhaahdo Bahadhamal ceel shidaala.
Haddii ay Soomaaliya la soo baxdo shidaalka, ma waxay noqon doontaa dal qani ah sida dowladda Qatar, mise waxay mari doontaa jidkii burburka ay mareen dowlado badan oo lasoo baxay shidaal? Waxaa kaloo muuqaalkeena ku daawan doontaa goobaha laga helay shidaalka iyo dhammaan wax walba oo naga qarsoon kuna saabsan shidaalka Soomaaliya. Mar kale kusoo dhowow Maanside Production. Marka ugu horraysa aan isweydiino, maxay tahay sababta ay u galayaan heshiisyo qarsoon iyo dhagarta u duugan ayna rabaan in shidaalkeena inagoo waxba ka ogeen ay sahmiyaan, kadibna laga yaabo in ay iska dhoofsadaan? Shirkadahaasi waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Coastline oo Soomaaliya timid sannadkii 2018 ilaa haddana dhex joogta. Haddaba waxaa jiray heshiis qarsoon oo dhex maray shirkadani iyo wasiirkii macdanta ee dowladdii Farmaajo. Midda ugu daran, shirkadahani waxay xiriir la leeyihiin siyaasiyiin magac weyn ku leh gudaha Soomaaliya, taasoo shaki badan muujinaysa. Shirkadda Coastline xilligeedii hore waxaa la dhihi jiray Soma Oil and Gas, waxayna ka diiwaan gashneed UK. Website-kooda way ka tireen wax walba oo tixraac ah lana xiriiray magacii Soma, waxayna sheeganaysaa in la aasaasay 2018 ayna tahay shirkad ka caawisa haydaro kaarboonka Bariga Afrika. Dokumentiyada dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in shirkadda Sooma ay barandhigeedii u beddelatay shirkad la yidhaahdo Coastline. 2013da waxay heshiis ikhtiyaari ah la gashay dowladdii Xasan Sheekh, waxaana shati loo siiyey in ay sahmiyaan 12 xirmood oo ka kooban gaas iyo saliid. Sooma ayaa si guul ah ku soo gebagabaysay sahmintii sannadkii 2015ta. Nasiib darro, howshii waa la joojiyey kadib markii dowladda Ingiriiska ay sheegtay in ay jiraan arrimo musuqmaasuq. 17 bilood oo baaritaan ah kadib waa la waayey wax cadeen ah oo la xiriira arrimahaasi. Haddaba eedeemahaasi waxay mawjado ku fureen shirkadda, maadaama shirkadani lagu tuhunsanaa in xiriir ay la lahayd siyaasiyiin ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska. Shirkadda waxaa howlwadeen ka ahaa Xasan Cali Khayre oo soo ahaa agaasimaha fulinta Sooma ee qaybta Afrika ilaa laga soo gaaro sannadkii 2017da, markaasoo loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Lord Michel ayaa guddoomiye ka ahaa shirkadda tan iyo markii la aasaasay ee sannadkii 2013da, waxa uuna xafiiska baneeyey sannadkii 2018da. Dowladda Ingiriiska ayaa baaritaan ku waday shirkadda Soma Oil, waxayna ku soo eedeysay musuqmaasuq, taasoo sababtay in shirkadda uu hoos u dhac ku yimaado. Haddaba Xasan Cali Khayre iyo Michel Howard waa siyaasiyiin ka soo wada shaqeeyey shirkadda Soma Oil, haddana la baxday Coastline. Inkastoo shirkadda Coastline ay iska fogeyso wax walba oo ku saabsan siyaasiyiintan iyo magaca Soma Oil, balse caddeemaha aan helnay ayaa muujinaya in ay tahay isla shirkaddii balse beddelatay magacii. Haddaba labadan shirkadood ee doonaya inay ka faa'iidaystaan saliidda iyo gaaska Soomaaliya waxay gobolka Afrika ku lahaayeen taariikhyo qalafsan ama dhib badan. Coastline iyo Liberty waa laba shirkadood private ah, balse marka ay timaado gudaha Maraykanka ma ahan kambaniyo caan ah, dakhligoodana waa mid xadidan, mana lahan khibrad ku filan marka ay timaado sahmiinta shidaalka ee qaybta badda. Iyadoo sidaas ay jirto, ninkan la yidhaahdo Richard Anderson oo ah madaxa fulinta ee shirkadda Coastline wuxuuna inoo cadeynayaa muddada ay ka howlgalayeen Soomaaliya iyo ujeedkooda inuu yahay ayna u hanqaltaagayaan heshiis ay la geli doonaan madaxda dowladda.
We're a company that's active in Somalia.
We've been active there since 2018. And we're trying to get going in the oil and gas space. The oil and gas opportunity offshore of Somalia is quite impressive. It's quite large. And we're trying to get a production sharing agreement signed with the country and the government of Somalia so that we can kick off an exploration program.
Warbixin lagu daabacay website-ka Desmog ayaa wuxuu bannaanka keenay heshiiskaasi qarsoonaa ee u dhexeeyey shirkadda Coastline iyo wasiirkii macdanta, waxayna yidhaahdeen "Risk Takers", oo ay ula jeedaan labada shirkadood ee laga leeyahay dalka Maraykanka, waxayna cinwaan kaga dhigeen sida soo socota: "Shirkadahani waxay qaateen go'aano halis ah, waxayna isku dayeen inay ku qamaaraan saliidda Soomaaliya." Wargeysku wuxuu sheegay maalmo yar kadib sanadkii cusbaa ee 2021-da ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu arkayey saraakiil hubaysan oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo galbinayay saddex gaari oo ahaa kuwa aan xabadu karin, waxayna ku wajahnaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Wax yar kadib saxaafadda ayaa ogaatay in laba shirkadood oo ajnabi ah ay imaanayaan magaalada Muqdisho si ay dowladda federaalka Soomaaliya ula saxidaan heshiis qarsoon, waxa ayna ugu magac dareen heshiiskii taariikhda, kaasoo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo markii ay dalka ka qarxeen dagaaladii sokeeye. Heshiiskii waa la saxeexay, ciwaankiisuna wuxuu ahaa saxiixa heshiiskii wax soo saar wadaagga, waxaana heshiiska ku xusnaa in dowladdu ay la gashay heshiis labada shirkadood ee kala ah Liberty Petroleum iyo Coastline. Haddaba maalinkaa dowladdu wax war ah sooma saarin maadaama uu ahaa heshiis qarsoon, shirkadihiina durba way isaga baxeen Muqdisho. Maalmo kadib wasiir ka tirsan xukuumadda ayaa wuxuu sheegay in wax heshiis ah uusan dhicin, mana uusan bixin sharaxaad dheeraad ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Ma og tahay in ay jiraan heshiisyo haddii aanaan laga fiirsan dhibaato weyn inoo keeni kara, xataa sababi kara in la xaraasho oo aan weyno shidaalka dhulkeena ku jira? Waxaa jira shirkado aad u daneeya inay baaraan shidaalka ku jira Soomaaliya, keliya waxaa ka xigto heshiis ay ka helaan dhanka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxa ay doonayaan keliya waa heshiis noocuu doono ha ahaado, xataa haddii ay jaanis ku helaan in ay heshiis qarsoodi la galaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya iyadoon waxba laga ogeyn heshiiska waxa uu yahay. Shirkadahani muddo badan ayay ka howlgalayeen Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray heshiis qarsoon oo dhex maray shirkadani iyo wasiirkii macdanta ee dowladdii Farmaajo. Muddo kadib waxaa bannaanka u soo baxay heshiiskii qarsoonaa ee u dhexeeyey shirkadda Coastline iyo shakhsiyaad ka tirsanaa dowladdii Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ahaa wasiirkii batroolka iyo macdanta ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay heshiis dhanka wax soo saarka shidaalka ay la galeen shirkadda Coastline Exploration. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska uu khuseeyo toddoba xirmo oo la tuhunsan yahay inuu shidaal ku jiro, uuna yahay heshiis wax soo saar wadaag ah. Isla markii madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu burinayo heshiiska wasiirka batroolka, waxayna sheegtay in aan la geli karin wax heshiis ah xilliga lagu guda jiro doorashada. Haddaba shirkadani muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd in ay ka faa'iidaysato xilligaasi kala guurka ahaa ee socotay qabanqaabada doorashada, waxayna ka faa'iidaysatay jaaniskaas, waxayna heshiis la gashay shakhsiyaad huwan magaca dowladda. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay burisay heshiiskaas, balse weli mugdi ayaa ku jira. Wasiirka oo waraysi siiyey VOA-da ayaa wuxuu yidhi hadal shaki badan dhaliyey, wuxuuna sheegay in heshiiska uu madaxweynaha la ogaa.
Xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waa ay diideen heshiiskan, waxayna sheegeen inaanay waxba ka ogeyn. Yaa kula ogaa madaxda?
Horta sida saxda ah waxaa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aad isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday.
Sidoo kale wasiirka ayaa caddeeyey in madaxweynaha heshiiska uu hore u ogaa, wuxuuna sii raaciyey in madaxweynaha uu gacanta ku hayay faylka ama malafyada heshiiska, taas oo inoo caddeynaysaa hadalkii aan waxyar ka hor ka dhawaajinay ee ahaa wafdi si qarsoodi ku yimid Muqdisho kuna sii wajahnaa madaxtooyada, asagoo caddeeyey in shirkadahaasi ay yimaadeen Xamar. Weliba markuu intaas yidhaahdo waxaa dareemaysaa in hadalka uu shigshigayo.
Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey.
Taas oo ku caddaynaysaa wafdigii maalinkaas yimi in ay heshiis qarsoodi la galeen madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxaa jiray hadal uu wasiirku yidhi kaasoo dhaliyey shaki badan, maadaama maalinkii heshiiska la saxiixay iyo maalinkii lasoo bandhigay ay u dhexaysay maalmo. Waa kan wasiirka oo mar kale iska shifay.
Heshiiskana waxaa la saxiixay 15-kii bishan.
Haddana waa 19-ka bisha marka aad sheegtay. Maxay muddadaasi u qaadatay heshiiskan in la ogaado?
Wax kasta waxay ahaayeen waqtigoodii iyo inaan iclaaminay noqotay, maanta inay noqotay. Waa mahadsantah.
Iyadoo sidaas wax u dhacayn, shirkada Coastline weli waxay u hanqal taagaysaa in ay sahmiso shidaalka Soomaaliya, welina wax ay dhex joogaan Soomaaliya. Haddaba heshiiska ay doonayso shirkadani waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa sharing agreement ama heshiis wadaag, balse arrimo waaweyn ayaa ku hoos duugan.